Machadka lagu magacaabo The Washington Institute for Near East Policy, oo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu saamaynta badan ee waddanka Maraykanka, islamarkaana si aada ugu dhow aqalka Koongareeska, waaxda gaashaandhigga ee Pentagon iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ku warramay in uu kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu xusay doorkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu ka qaatay xidhiidh dhex mara Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo sidoo kale lagu xusay waddamada gobolka ee saamaynta ku leh xidhiidhkaasi, danaha ugu jira Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland iyo macluumaadyo kale. Balse intaynaan u gudagelin qoraalkan, aynu eegno cidda qortay amaba machadkan The Washington Institute laftiisa iyo qoraaga daabacay qoraalkan. Washington Institute for Near East Policy waa machad cilmi baadhis iyo fikir, amaba waxaa loogu yeedho think tank, oo ku yaala magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka. Machadkan ayaa diiradda saara siyaasadda dibadda ee Maraykanka, taas oo ku wajahan Bariga Dhexe. Hay-addan cilmi baadhiseed ayaa soo saarta warbixino, falanqayno, doodo cilmiyeed, shirar iyo qoraallo loogu talagalay go'aan qaadashada siyaasadda Maraykanka, waxaana ka howlgala saxafiyiin rugcadda ah iyo diblomaasiyiinta xidhiidhka arrimaha Bariga Dhexe. Ujeeddada loo aasaasay waxaa lagu tilmaamay in lagu horumariyo faham macquula oo dheelitiran oo ku saabsan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo siyaasado lagu ilaaliyo ama lagu xoojiyo danahaas. Waxaa la aasaasay 1985-kii. Warbixinaha iyo falanqaynaha uu soo saaro machadkani ayaa badanka waxaa adeegsada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Maraykanka, diblomaasiyiinta, bahda warbaahinta, dadka daneeya siyaasadda dibadda iyo arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba qoraaga warbixintan aynu caawa ka hadlayno ayaa magaciisa laydhaa Ehud Yaari, kaas oo ka tirsan machadkan. Waa falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu sidoo kale ka faalloodaa telefishinka Channel 12 ee Israa'iil. Wuxuu hore u soo noqday ku-xigeenka tafaftiraha jariiradda Jerusalem Report, isagoo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana ka howlgelayay warbaahinta tan iyo sannadkii 1975-kii, isagoo ah qoraaga siddeed buug oo ka hadlaya khilaafka Carabta iyo Israa'iil, kaas oo sidoo kale ku guulaystay abaalmarino la xidhiidha shaqadiisa tafaftirka iyo warbaahinta. Haddaba qoraalkiisan ayaa waxa uu ku sheegay sababta loo caadiyey xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, danaha Maraykanka iyo dalalka kale ee la filayo inay soo raacaan iyo caqabadaha jira. Waxaanuu ku bilaabay qoraalkiisa oo ku qornaa luqadda Ingilishka: Ku dhawaaqistii lama filaanka ahayd ee 26-kii Disembar, taasoo Israa'iil ku sheegtay inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee si buuxda u aqoonsada Somaliland, ayaa dhalisay isbeddello cusub oo ka curtay aagga Badda Cas. Qodob ka mid a heshiiska ayaa ah in Israa'iil markii ugu horreysay ay halkaasi ka samaysanayso joogitaan diblomaasiyadeed, islamarkaana ay suurtagal tahay joogitaan amni. Tan iyo markii uu burburay xidhiidhkii ay la lahayd Eritrea sannadkii 2020-kii, xidhiidhka Israa'iil ee gobolka ayaa sii wiiqmay kadib hakadkii ku yimi caadiyiinta xidhiidhkii ay la lahayd Suudaan, halkaasi oo ay ka bilaabmeen dagaalla sokeeye bishii Abriil 2023-kii. Horumarkan ay ka gaadhay Somaliland waxa uu Israa'iil siinayaa fursado ay kaga gudubto caqabadaas, islamarkaana waxa uu dhiirigelin u noqon karaa dowladaha kale inay iyaguna aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maruu ka hadlayay sababta loo caadiyey xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland, waxa uu soo qaaday taariikhda markii Somaliland ay boqortooyadii Ingiriiska madax bannaanida ka qaadatay, midowgii ay la midowday Soomaaliya, muddadii ay Somaliland ka madax bannaanayd Soomaaliya ee 35-ka sanno ku dhow, iyo warbixinno la xidhiidha, isagoo sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil aanu soo bilaaban dhowaan, isagoo sheegay in caadiyiinta xidhiidhka ay Somaliland la yeelanayso Israa'iil uu u furi karo fursado badan oo iskaashi oo labageesooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin wadaagista xogaha sirdoon iyo helitaanka saldhigyo badeed iyo kuwo xagga cirka ah. Waxaa xusid mudan, buu yidhi, in Somaliland muddadii ay jirtay ee miisaaniyad aad u kooban u qoondaysay ciidankeeda yar. Waxaa kale oo la qorshaynayaa barnaamijyo ballaadhan oo gargaar oo rayda oo Israa'iil ay ka fuliso dhinacyada maaraynta biyaha, casriyeynta beeraha iyo tiknolojiyadda macluumaadka, iyadoo la filayo in wafdi ballaadhan oo ka socda Hargeysa ay dhowaan booqdaan Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu qasbay inay raadsato xulafale marin u dhow Gacanka Cadmeed, marinka Baab Almandab iyo Badda Cas, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen olole weeraro ah 19-kii Oktoobar 2023-kii, iyagoo bartilmaameedsanaya maraakiibta ku sii jeeda Israa'iil, islamarkaana ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerareen dhulka Israa'iil. Aragti ahaan, xeebta Somaliland oo dherarkeedu dhan yahay, buu yidhi, 850 mitir.
Kuna beegan dhinaca Yemen, waxay siin kartaa faa'iidooyin gaara ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo, kuwaas oo qaaday duqaymo cirka ah oo waaweyn iyo weeraro badeed oo marmar ah oo ka dhana Xuutiyiinta. Inkastoo ciidanka IDF aanu doonayn inuu saldhig rasmiya ka samaysto Somaliland, haddana wuxuu raadinayaa xuquuq gelitaan marka loo baahdo iyo xarumo sirdoon oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Machadka The Washington Institute waxa uu sheegay in waddamada Carabtu ay si aada uga walaaceen kadib markii Israa'iiliyiintu ay xidhiidhka la sameeyeen Eritrea, islamarkaana jasiiradaha Badda Cas ku yaalla ee Dahlak ee waddankaasi Eritrea la sheegay inay ka samaysteen buuraha ku yaalla saldhigyo sirdoon oo ay ku basaasayeen waddamada Carabta, gaar ahaan waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale ee gobolka ee halkaasi ku yaalla, taasi oo warwar ay ka muujiyeen. Balse Israa'iil waxay markaasi ku andacotay inaanay jirin saldhigyo rasmiya oo ciidankeeda difaacu ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaana ay ka warrameen xidhiidhka Somaliland iyo goortii markii ugu horreysay uu bilaabmay waa xidhiidhka cusub ee haatane. Wadahadalladii ugu horreeyey ee ku saabsan dhismaha xidhiidh u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland waxay bilaabmeen 4 sanno ka hor, waa ka hor intii aanu dhicin qallaansaha Xuutiyiintu, waxaana ay sii xoogaysteen kadib booqashadii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Washington bishii March 2022-kii. Ujeeddada xilligaasi waxay ahayd isweydaarsi xafiisyo ganacsi amaba wakiilo diblomaasiyadeed, balse ma ay ahayn aqoonsi buuxa. Iyadoo doonaysa inay heshiis gaadho, Somaliland waxa ay si hoose ugu dartay ergooyin heerkoodu sarreeyo Israa'iil, balse dowladihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa ka cagajiiday inay heshiis galaan. Bishii Abriil 2025, wadaxaajoodyadii lala galay madaxweynaha cusub ee sida dimuqraadiga lagu doortay baa lagu yidhi ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si xawliya u dardargeliyey, taas oo ugu dambeyn horseeday horumarkan taariikhiga ah. Qoraalka machadka The Washington Institute ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay suurtagalnimada saaxiibo kale, iyadoo Etoobiya, Taiwan iyo Imaaraadka Carabta si gaara loo xusay. Waxaa laga warramay taariikhda heshiiskii MOU-ga, iskudayadii Etoobiya ay doonaysa inay ku aqoonsato iyo caqabadaha ku soo beegmay, iyadoo dhanka kalena xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland si gaara loogu dul istaagay, islamarkaana la tilmaamay sida aanu Shiinuhu raalliga uga ahayn, iyadoo uu qoraagu si gaara ugu sii dul istaagay qoraalkiisa waddanka Isutagga Imaaradaha Carabta ee Midoobay amaba UAE. Imaaraadka ayuu xusay inuu la leeyahay xidhiidh dhow Somaliland, isagoo maamula dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meesha ugu weyn ee ay Somaliland wax ka dhoofiso waxna uga soo degaan. Imaaraadka ayaa qoraalka lagu xusay inuu ka mid ahaa xubnaha yar ee ka tirsan Jaamacadda Carabta ee aan ku biirin cambaarayntii Israa'iil ee ku aadanayd aqoonsiga Somaliland, iyadoo ilaa haatan Imaaraadku aanu si rasmiya u aqoonsanayn Somaliland. Waxaana lagu xusay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee xidhiidhka Imaaraadka iyo Soomaaliya soo kala dhex galay. Sacuudi Carabiya ayaa lagu tilmaamay inay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland u aragto inuu qeyb ka yahay iskaashi ballaadhan oo Israa'iil ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Riyaad ayaa si cad u cambaaraysay tallaabadaasi, iyadoo ku tilmaamtay iskuday lagu dhisayo hay-ado isbarbar socda oo ka dhex abuurma Soomaaliya, balse waxay iska indhitirtay baa lagu yidhi codsi uga yimi Muqdisho oo ahaa in Somaliland la duqeeyo. Gudaha Israa'iil, mas-uuliyiinta qaar ayaa aaminsanaa in shaacinta xidhiidhkii qarsoonaa ee Israa'iil ay la lahayd Soomaaliya uu ka faa'iido badnaan lahaa aqoonsiga ay siisay Somaliland. Hase yeeshee, go'aanka Israa'iil ay ku doorbiday inay xidhiidh la samaysato Hargeysa ayaa waxaa si weyn kor ugu qaaday horumar la'aanta Muqdisho ee ku aadan ku biirista heshiisyada Abraham, iyadoo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu sanadkii 2016-kii, isagoo kula kulmay magaalada Nairobi. 6 sanno kadibna afhayeenadiisu ay si cad u sheegeen rabitaanka dowladooda ee ah caadiyeynta xidhiidhka Israel. Balse si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee Soomaaliya oo sii xumaanaysay, taas oo inta badan ka dhalatay weeraro ay fulinayaan kooxo ay ku tilmaameen argagixiso, ay ku qasabtay Xasan Sheekh inuu ku tiirsanaado taageero militari oo ka imanaysa Turkiga iyo Qatar, taas oo keentay in wadahadalladii Israa'iil la lahaa ay hakad galaan. Tallaabooyinka xiga iyo danaha dowladda Maraykanka oo qoraalka lagu soo qaaday ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Ciro wuxuu rajaynayaa in horumarka laga gaadhay xidhiidhka Israa'iil uu ku dhiirigeliyo dalalka kale, gaar ahaan Maraykanka, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Hindiya, inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland, isagoo si cad u sheegay in dalal badan ay raaci doonaan waddadii Israa'iil. Dhankiisa, Netanyahu shaki kagama jiro inuu jeclaan lahaa in Maraykanku aqoonsado Somaliland, inkastoo aan loogeyn in arrintani uu kala hadlay Washington iyo in kale. Waxa uu sidoo kale ku booriyey Hindiya Inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, halka wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu wada tashiyo kala yeelanayo Etoobiya iyo Kenya arrintan ku saabsan. Marka laga hadlayo baaxadda mustaqbalka iskaashiga Israa'iil, Hargeysa si joogtaa ayay u beenisay in Israa'iil ay siinayso saldhigyo military. Qoraallo taxana ah oo lagu baahiyey barta Twitter ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa arrintani ay ka soo saartay bayaan adag oo ay ku tidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u diideysaa eedeymaha been abuurka ah ee uu madaxweynaha Soomaaliya jeediyey, kuwaas oo la xidhiidha in Falastiiniyiin dibudejin ama saldhigyo military laga dhisayo Somaliland. Xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Israa'iil waa mid diblomaasiyadeed oo keliya. Waxaana qoraalka lagu soo gebagabeeyey: haddii maamulka Trump uu go'aansado inuu aqbalo xaqiiqadan dhabta ah ee madax bannaanida Somaliland, islamarkaana uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaasi ay dhiirigelin karto dalal kale inay qaataan hab ka duwan kan hadda jira ee wax loogu wajaho qalalaasaha dabada dheeraaday ee Geeska Afrika. Dabcan, go'aankani wuxuu xambaarsan yahay halis, sida ay qaar u arkaan, amaba inuu sii kala fogeynayo xidhiidhka dhibka badan ee Washington iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, marka ay timaado la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo khataraha kale ee amni, Muqdisho ma laha beddel ka duwan taageerada la dagaalanka argagixisada ee ay bixiyaan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. Sidaas darteed, lagama yaabo inay go'aansato inay gebi ahaanba jarto xidhiidhkaas wax kasta oo ka dhaca arrinta Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.